Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta saa aragtaan, ani dhan waa qadariyeysana sababa asxaab badan. Horta haddii aad tahay markii kugu horeysa aad YouTube-keena soo booqato, fadlan ha iloobin inaad subscribe bacbac ku siiso videogan, like garee, isku day videogan inaad dhammaysato bilow ilaa ay dhammaad. Videogan maanta waxaa ugu hadli doonaa qaabka aad ku imaan karto dalka Qatar. Dalka Qatar, asxaab badanoo waxaa jirta oo dhalinyaro ah oo ku xiran kanaalka ayaa marar badan iga soo codsaday inaan kasoo hadlo dalka Qatar, qaabka ay ku imaan karaan. Horta Qatar, saad ogtihiin, waa dalka caalamka ugu taajirsan koley ayaan dhihi karaa. Intuu corona imaada maan caalamka horta wadamo waxaa jiro oo yacni la qiimeeyo oo ugu taajirsan. By the way, ay dadkaasi ku jirta. Aniga hadda mawduuceen taas waxba ii ifafaala dalka Qatar saan waa inaan ka hadlo mara. Muhiimadda uga hadla waxay tahay qaabka aad ku imaan karto dalka Qatar iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Mostly horta dadka waxay soo weydiinayeen: baasaboorka Soomaaliya ma lagu imaan karaa? Baasaboorka Soomaaliya horta annaga saan ognahay, wadankeena maadaama ay wadan oo muddo uu burbursanaa uu yahay, uu hadda soo kabsaday oon dowladeeni waxyaabo badan ay hadda isbedeleen, dalka Qatar horta baasaboorku waa lagu imaan karaa, laakiin waxaa weeye waa process dheer, sidoo kalena waa lacag aada u badan baasaboorka Soomaaliya. Weliba ayadoo saas ay tahay, lacagtan ha sii badnaata, waxay kaloo usii dheer inuu kaasoo raagayo processkiisa, sidoo kalena uu qaadanayo waqti dheer adoo lacagtaad haysto. Oo yacni waxay intaas dhan waxay micno ay la tahay inaan baasaboorkeena Soomaaliya oo direct, yani oo xag ka duwangelsan in lagu soo gali karo toosa ma jirto. Waa inaad hoos hoos iyo waxaa jira wadanka Carabta laga yaqaano waasto. Waasto yacni waxay tahay qof garanaysa ayaa kusoo dhameynaya oo Carabtan ayaga way ka yaqaanaan, waasta la yiraahdaa. In Soomaalina koley ma garanayo. Graduation, no, not graduationka oo yani adi ma aha, waa wax dowladda qaynuun, laakiin shaksi kasta adiga toos hadaa u tagto wax open ma ahan, laakiin wax lasoo dhameyn kara waa shaksi dad waaweyn ku xiran yacni oo usoo dhameyn kara oo process dheer galaya, haddii rab lagaa soo diidi kara. Adi waa saas, xogo way dheerta processkeeda. Sidoo kalena way jirtaa, waxaa maqlayay safaaradda Soomaaliya ayaa jirta inay ayagana fiisooyin soo saarayaan. Taasna waa hadala aan maqli keliya, I'm not sure by the way. Laakiin baasaboorada tooska oona fudud, lacagtoodana ay aada u yar tahay, adigana haddii aad helaysid wadamada dariska nala ah, Etoobiya iyo Kenya, labadaas baasaboor haddii aad wadatid waad kusoo galaysaa. Fiisaha wuxuu qaadanayaa haddii aad lacagta ama lagu hel aada bixiso lacag adiga labadaas fiisa ilata waxaa lagu imaadaa ilaa $2,000. Waa $2,000 ayay gaaraysaa fiisaha soo saaritaanka. Markaad xaggan imaadana kolley markaad fiisaha waa horta sideeda mastri, markaad baasboorkii waxaaga la xareeyo, fiisaha la dalbayaa. Toddobaad hadee u badatay qaadanaysaa. Toddobaad kadib fiisaha waa haysataa, tikidkaagaa soo jaranaysaa, Qadar imaanaysaa. Qadar markaa imaado waxaa lagu marinayaa caafimaad oo adigoo dhan dhiigaaga meel walba xanuun walba lagaa baari. Xanuun walba marka lagaa baarana, yani xanuuno qaar waxaa jiro haddii aad qabto TB oo xanuuno oo caruurta iyo caloosha, waxyaaba adi xanuuno waxaa jira oo iska culustay oo yacni qofku u baahan yahay in daaweyn weyn. Haddii lagaa helo waa lagu celinaa fiisahaaga, laakiin lacagtii dadkaa kasoo bixisay waa lagu celinaa. Taasoo kale lacag waa lagugu boodiy iyo waa imaaday iyo ma jirto. Waa haddii ay dhacdo. Badanaa mostly waa 1% 1, 2 meelahaasaa dhacdo. Badanaa taas ma dhacdo, waa boqol, laakiin waa meesha ku jira, waa inaad sii ogaataa. Marka intaas laga soo tago, markaad xaggan imaado dalka Qatar, ayadana sidoo kale waxaa lagu marinayaa caafimaadka. Markaad ku baasto caafimaadkii, sharciga ayaa lagu siinayaa deganaansha. Sideeda horta Carabta mostly dad qaar waxay aaminsan yihiin Carabta haddii aad joogtid in tahriib lagu gali karo ama lagu soo tarxiilahayo ama ma jirta. Tarxiil iyo waxaasi waa Sacuudi keliya markaad bad ku gasho tahriib. Qatar tahriib meelaad ugu soo gasho ma laha. Waxaad kusoo galaysaa fiisa, sharcigaana ku joogaysaa. Markaad soo gashan any kind aad sameynaysid, dowladda kula socota.
Numbera lagu siinaa, wax walboo sameysa numberkaas lagaa soo tixraaca. Waa like wadamadan oo Yurubta camal, waa qaanuunkooda rasmi. Markaan kasoo tagna taas, marka oo sharciga waxaa la yihahdaa ID, iqaamo ah lagu siinaa. Iqaamaha markaad qaadato dalka Qatar kadib, iqaamada processkeeda wuxuu qaadanayaa adi bil oo marba waxay ku xiran tahay processka suu kugu soo fududaado. Wax go-an oo waqti limit leh ma jirta. Waxay ku waayo mostly mararka qaar waxaa kusoo aadi kartaa weekend ama fasaxyo oo in la shaqeyneynin, waana mostly meeshan 5 cishaa la shaqeeyaa. So taasna way ku xiranta, adi ugu badnaan bil bay qaadanaysaa marka wax dhan ay kusoo dhamaadaan, haddii waxaa weye qof oo anytime aadan dhaqso sameyn. Visa aad dalka kusoo gashayna 3 bil ayaad haysataa. Markaad dalka soo gasho, 3 bil ayaad haysataa inaad sharci ku jidiidsato ama aad magaalada aad ku joogtid. After 3 day, 3 months, yani waa visa wuu dhacayaa. Waa inaad ka hor, haddii aad sharci rabtid inaad deganaansho aad degitid wadanka aad ka heshay, waa inaad sharci samaysataa. Haddii aadan sharci samaysanna, waa inaad laabataa, soo ma? Then waa saas. Waa baasboorada aan visa idin sheegan, waa baasboorada Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga. Soomaaliga badanaa horta, inkastoo dadka ila soo xiriira ee dadkeena ay Soomaali ay yihiin, baasaboorka Soomaaliga waa lagu imaan karaa, laakiin waa qarashkiisa oo badan. Ani qiimo ahaan ma sheegi karo, waxay ku xiran tahay hadba qofkaas haayo oo sida oo qiimaha uu ku dhaha ayay ku xiran tahay. Marka taasni horta waan soo ogaan doonaa. Ani horta intaana haddii la wadaagayo, marar badan asxaabta way iga soo codsadeen, waayo wax aadan hubin oo saxa inaad iska soo sheegto, oo maadaama anigu ku noolahay mostly maraan shaqeynayo, maraan jimicsi sameynayo, maraan waxyaabo sameynayo, mar videoga hadda idin soo duuba, marar badan iga soo codsadeen dadka. At this time markaa video saa u dhameeyo, kaamiradun baa daminaa, horaa shaqaa kasii aadaya. So waqtigiyaa iska yar. Qurbaha haddaa joogtana, qofkii qurbaha jooga wuu dareemaya, like wadankii oo kale ma aha, waqtiga aada u dheer. Meeshaan saacadii iyo ado dhan waa bargaraamsanta, hurdadaadi wixii oo dhan dee waa waayo waxay haddii aad intaas aadan sameyn, khalaas, dee hoolaha ka kala daadanaya. Marka saasaa jirta. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay, haddii aad imaado dalka, waxay dhahaan asxaab horta Canada jooga ila soo xiriirta, waxay jiraan ma jiraa shaqa haddaan helo baabuur ilagu siinayaa jirto dadka baasboor Europeanka wato ama Canadian Americanka wato. Horta waxaa jirta Carabta mar waxaa jirta baasboorada ajaanib, astaqfirullah, sorry, yani cabuuda waxaa ka wadaa ay aada yani interest u siinaayeen, waayo wadankaado marka waa 2000 kasoo bilaabo 10kii ilaa 14kii u dambeysa, gabagabadii 15kii. Intaas waxay yani dadka ajaanibta, maadaama wadankooda uu wuxuu bilaabay wadankan Qatar horumarka kobaca dhaqaalaha wuxuu bilaabay kasoo bilaabo 2010kii, World Cupkii oo marka oo lagu qabanayo South Africa kadib luu bilaabayba, kadib lu wadanka dhismay. Hadda haddaa aragtana waa toban iyo dhowr sano oo isbedel weyn ayay sameeyeen, maasha Allah, Alla u ziyaadiye. Haddana weli way kusii socdaan. Sidoo kalena saad ogtihiin, sanadka soo socda ayaa lagu qabanaya World Cupkii, welina way iskusii diyaarinayaan. So haddaan usoo laabto baasabooradan oo ajaanibta oo Yurubiyaanka iyo haddaa haysata xagga jaamaca kasoo dhameysa, xilligii hore waxay ahayd adoo xaggii jooga soo apply gareynaysa, markaa tintimaada ay ku qaadanayeen, gurigaa lagu siinaya, gaariyaa lagu siinaya. Hadda ma jirta, way yaraatay. Hadday jirtay xitaa mostly shaksi shaksi qaara ma jirta, hadda maba xiiseynayaan. Waxaa soo baxay mostly dad Asian waxaa jooga xaggan aad dadka xitaa wadanka u dhashay ka badan yihiin, Nepaalka iyo Bangladeshka iyo Hindida, Asiyaankan iyo Philibiinka, nooc kastay ahaadeen xagga waa kusoo jabeen. Populationkooda xitaa iska daa inaan soo qaadan ee Bangladeshka iyo waxyaa Hindida keliya ayaa waxay ka badan yihiin dalka u dhashay ee Qadariyiinta ay ka badan yihiin kulaba jibaarma say u badan yihiin. Dadka Qadariyiinta waa dad aada u yar. So marka waxaa keenaysa Hindigii maanta lacag haddii aad siiso ku dhawaad $500 diyaar uu inuu ku shaqeeyo mostly, laakiin inagoo kale $500 waa nagu haddaan ku shaqeyna xitaa mostly shaqooyinka qaar way nagu adkaanaysaa. Marka badanaa $500 xitaa si ila tahay hadda way badan tahay. Kuwa waxaa arkay ka yar ku shaqeynayo waa shaqooyinkaasna waa shaqooyinka hoose mostlyna. Waxaa jirta ayaga waxay toos ugu soo qaataan wadankoodii direct markay inta imaadaan, oo markaasna waxay iska haddii la qaato waa kaas, laakiin direct waxayba ugu soo qaataan wadankooda.
Maadaama wadankoodii iyo wixii oo dhan caqdiya laga saxiixa, intaasoo sano guriyaa loo sameynaa, accommodation, waxoo dhan meesha saasay ku shaqeynaya. Waa marka ay waa lacag aada u jabanay ku shaqeeyaan. Marka xilliga hore Carabta ay bixinayeen lacagta, hadda way fahmeen. Haddii aad helaysa adoo qofku ugu shaqeynaya $300 iyo $500, laakiin qof oo $2,000 way aa u siinay. Xilliga hore lacagta iska bixinayan ma jirta. At this time waa naqaanaa caalamka dhaqaalaha hoos uu dhacay, corona imaaday, wax walba hoosay u dhaceen. Sidoo kalena wadankan wuxuu ku tiirsanaa shidaalka. Sidoo kalena 4 sano mise 3 sano waxa u dambeeyeyba waxay dagaal iskula jireen bad xiran. Waxaa ku jira Sacuudigii, Imaaraadka oo deris ay leeyihiin, dhexda waxay saareen ay cunuqabateen, wax walba hoose u dhaceen. Marka horta waxyaabo badan ayaa jira. Saas darteeda marka Qadartii hore oo dadkii lacagtii badan bixinaysay, waxaa jirta xitaa wadanka hadaa imaado waxyaabo dad oo waxaa jirta oo ku saacidi jiray, wixii dhanba way dhamaadeen, waayo dadka asigayaab cunuqabateen la saaray, gacanku gabashuu taagan yahaba. So marka dhaqaalihiis wuxuu galay inuu isdifaaco, any kind lacag inuu ka dhigay. Xiliyada hore waxyaabo badan free ahaa, hadda xitaa lacagaa laga dhigay. Anyway, waa midaas meesha ku jirta. Xagga shaqada haddii ay noqoto, shaqada horta shaqo kuu diyaarsan ma jirto. Shaqada waa qof walba in nasiibkiisi saa u raadisa. Haddana inta ugu badan rajada shaqada idin sheegaa waa 80%. Whatever shahaado master haysa, jaamacad Hindi kasoo qalanjibi, jaamacad China kasoo qalanjibi, jaamacad Philippine, whatever, jaamacad Turki kasoo qalanjibi, jaamacad kasta ay haysatid, processkaaga waa gooni. Meeshaan ma jirto wixii hore oo jaamacad hebela kasoo baxay iyo ma jirto. Marka adigoo nasiibkaaga isaa ku heshid waay, wax kuu diyaarsan ma jira. Dadka qaar Soomaalida waxaa loogu sheekeeyaa markaad timaado markiiba shaqadaada waa diyaar, intaasoo ku shaqeynaysaa, saasaa la shaqeeyaa, shaasha ma jirto. Waayo Soomaaliga qofka markaas wuxuu kuu sawiraya nolol aan jirin ee khiyaali ah, laakiin sida saxda way ka duwantay sidaas. Aniga markaan imaanaya xaggan waxaa laigu keenay like idinka hadda waxaad aaminsantihiin oo kale ayaa laigu keenay, laakiin markaa imaaday xaalad kalaan la imaaday. Alxamdulilah, waqti badan ay igu qaadatay, at the end waa kasoo baxay. So taasna waa meesha wax meesha ku jirto. Marka waa inaad sidaas u ogaataan. Sidoo kale horta videogan wuu dheeraanayaa, hal marna sharaxaad dheer hal video idinkama siin karo. Sidoo kale mostly su-aalo idinka ah qabtaan waxaad kusoo qoraysaan qeybta commentiga videogan. Haddii aad dhamaysatid, haddii aad meesha soo gaartid, qeybta commentiga kusoo qor wixii fikir ama su-aala u baahan tahay. Videogan commentiga kusoo qor, saas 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 dheh. Teeda kale xitaa waxaa jirta dhalinyaro oo dhahday: "Anagoo Turki joogo ma imaan karaa Turki?" Horta aaday u fududaatay mostly hadda Soomaalida Turkiya aadan. Turkiya haddaad aadad, Turkiga shaqa ma jirta. Sidoo kale hadda Qadar haddaad imaadana sidoo kale waa same same. Wax walba markii kuu diyaarsan hore ka shaqeynaysa ma jirta. Fursadda ugu fudud oo hadda meeshan waxaa jirta oo laga shaqeeya xilliga horta mostly horta shaqooyinka ay Soomaalida ka shaqeeyaan meeshan, Soomaalida maadaama jaamacadda Carab ay ku jirto waa la ixtiraamaa. Shaqooyinka dowladda iyo askarta laga dhigaa. Sidoo kale shaqooyinka adig oo waaweyn bay ka shaqeeyaan, waxyaabahan security iyo cleaner iyo waxyaabahan shaqooyinkan hoose badanaa ma qabtaan dalka Qatar iyo shaqaale iyo Sacuudiga. Waxaad kale hadda markaad aragtaan Soomaalidu waxay ka shaqeeyaan sooma shaqaale iyo jaariyad iyo waxaas Qatar, laakiin qof Soomaali ah, dumar ama rag, kama shaqeeyaan waxyaabaha noocaas. Shaqooyinka hoose mostly waxay u badan yihiin inay bangiyada ama qofkii wax soo barta oo xili horena imaaday inuu waxyaabo ka shaqeeyo, oo qofkii siduu u helay haddii uu haysto qof connection oo meesha ugu soo horeeyay oo gacan qabanayo, wax walbana ku caawinayo. Ila markaa meeshaan imaadid hore wax kama helaysa. Sidoo kale midda ugu daran waxay tahay oo Qadar horta ay ugu duwan tahay wadamadan kale Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka aan ugu duwana, waxay tahay guryaha anaga qaali ah. Guryaha qaali aad ayay u qaalisan yihiin. So haddii guriga meesha ay qaalisan yihiin, afar qof waxaa laga yaabaa markaad ku degtaan inay kugu soo aado $100 ama $150. Waa meeshii ugu raqiisan, waa guryaha oo ugu raqiisan. Kuwa kale way ka qaalisan yihiin. Waa idinku afar qof ku degan sariiro oo laisla share gareynayo. Cuntada ma xumo, cuntadeeda waa iska dhaqaale, adiga waxay kugu xiran tahay saa cuntadeeda qaalisaas maaha. Cuntana adaaba samaysan kara hadda waa qurbaa, mostly waa la samaystaa. So taasna way jirtaa. Haddii aad Go-aan aad qaadatay inaad imaado dalka Qatar, marka ugu horeyso waxaan dhan processkan waa inaad martaa. Haddii aad marto, intii aad shaqo ka helaysid bishii waxaad u baahan tahay $250 ilaa iyo 300, sida qofku gacan qabanayo ilaa iyo mudday kugu qaadanaysa, sanaday kugu qaadan kartaa, ka yaray kugu qaadan kartaa. Sidoo kale sharciga markaad timaado $2,000 hore adinkugu sheegay baasaboorada markaad fiisaha kusoo iibsatid, markaad timaado waxaa jirta $500 oo iqaamo ah sharciga aad ku saaranaysa. Markaad saarato ticket kuu gooniya, adi lacagta imaatinka waxoo dhan waxay kugu galaysaa ilaa iyo $5,000. Lacag saas u badan ma aha, laakiin lacagta haddii ay yar tahay may soo celinaysaa, wax ma ka faa'iideysaa ay ka horeysa. Laakiin haddii aad digdig soo dhahda, fiisa soo qaadato, Qadar aad imaaday, waad ku dhex jirtaa, meelaad u baxdana ma laha. So taasna way jirtaa, waa inaad ogaataad kusoo tashataa. Meeshaana ma jirta like Eurubianka ama Turki iyo qof gacan qabashii ma jirta. Haddii aan qof family ama wax kaaga soo hareynin, cid maanta biisheeri ama wax axsaan ama sameynaysa. Soomaalida Carabta joogto way ka duwan yihiin Soomaalida joogto qurbaha. Meel walba meeshaan qof walba waa inuu isku tashtaa, cid cid jirta ma jirto. Waayo meeshaan waayo not like Europeanka lagu soo kuleynayo ama waxyaabo la bixinayo maaha, waa hard life. Laakiin adi haddaad kusoo tashato waad ka bixi kartaa. Waayo ana haddaa maanta kuu jalciyo way iska fududa aan kuu dhaha, hadhowna waxay noqonaysaa waxaan biyan been ah idiin sheegay ayay noqonaysaa. So waxaan maanta oo dhan u sameynaya horta aniga dad badan waxay ku dhahaan visa u baahnaa, visa u baahnaashada qofku waad u dirtay ama qof baa u sheegtay, laakiin markuu imaado shaqo ma hela, aduu ku eeday, so aduu ku qabsana, waa soo khiyaantay, saanaa dhahday. Marka si aysan u dhicin qofkii uusan kuu qabsan, waxaa fiican wax walba nio fiisaha dadaa raadiya muqallasiin waxbaa jira inaa adiga lugaha ku raadsatid, markaasna asiga ha imaado wixii tali iyo bahalkii gooniya. So asxaabta, horta maanta intaasaa jeclaystay, videoguna wuu dheeryahay. Wixii su-aalo aad qabtaan idinkii inaan idinkaga jawaabo, ama haddii aad mar aan si video live ah idinkaga sameyn lahaa aad jeclaan laheedeen, wixii fikirkiina commentiga kusoo qor, ama su-aal haddii aad qabto oo ku saabsan commentiga kusoo qor. Waa intaas, waa hordhac. Haddaa maanta waa ka sheekeyna aan dhaha dee waqti badan u qaadano, videoguna wuu dheeraana. Marka waxaan isiri maadaama asxaabta maalin walba video kasta aan soo dhigana way soo weydiiyaan yo bashka noogala soo hadal dalka Qatar, Qatarka. Dhalinyaro badanoo waxaa jira aada u xiiseynaya inay imaadaan rabaan, waayo dalkii maadaama shaqalaa ay ka jirto, waxay rabaan inay mustaqbal samaystaan, ay wadamadan oo laga shaqaysan kara ay imaadaan. So marka laakiin wadan walbana meel walba markaad ku cusubtahay wax hore kuu diyaarsan ma jirta. Waxyaabaha jira inaad kusoo tashataa wanaagsan, si markaas nasiibkaaga iyo wixii calafkaaga aad kusoo tashato. Oo qof haddana waxaad u baahan tahay mostly oo ku gacan qabanayo. Haddii aadan qof ku gacan qabta ama aadan haysanin, waxyaabo badan ayaa kugu dhacay. Marka saasaa jirto asxaabta, saas ula socdo. Marka waa kaasaa, wixii su-aal aa qabtaan saa idinkugu sheegay commentiga kusoo reebo. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love, nabadaan ka shaqeyn.